Digilew, caqligiina wuu xiran yahay, caqligiina ha furnaado. Mind open, maskaxdaada fur, maskaxda xiran oo ku gaaban oo maxaa markii maxaan ku yidhaahdaay oo nimankii maaragtay Hawiyo oo xildhibaanada laga yani maaragtay xoogaa yar lama quunquujiyo oo xoogaa yar wax laga qaaday oo xildhibaanada la nusqaamiyey. Maxaan ku yidhahdaayo diyaarad intay qaateen bay Dhawa tageen ee la gorgortameen lafta garan ilaa xaqeena maxaan ku yidhahdaa nasi ay dheheen. Digil maxaa loo waayay saas inay sameeyaan oo Mariflaha walaalsanaayo? Aniga Mirifle walaal iima ahan. Wax walaal meel iga soo gala walaal ku cunaayo anaa dhalay Mirifle, laakiin taariikhda meel oo maxaan ku yidhahda iskaga soo galna ma lahan si ay dadka dhahaan macnaa Mirifle Digilaa dhalay. Ani waxaa idin sheegayaa qof cadaawad uma qabi, laakiin dhulkaygaan dafaacanaya. Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad uga mahad celinayaa dhalinyarada soo qaban qaabiya xafladan quruxda badan oo wajiyadan quruxda badan hor keenay oona ka shaqeeyey in dhalinyaro aqoon-yahan ah oo u soo istaagay in Digil midnimo maaragtay u raadiyaan. Midnimada Digilna waa muqadas, ma ahan wax laga gorkortoomi karo amba wax maaragtay siyaasi lala fadhiisanayo oo la dhihi karo midnimo Digila raadinaynaa kaale. Midna ma ahan. Wax gorgortan geli karana ma ahan. Qofka diidana waxaa waye asu unbaa ma aragtay iska baxaya. Aada u mahadsantihiin mar kale iyo mar labaad odayaasha dhaqanka dhammaan aadaan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, marka laga hadlaayo midnimada, markaan fiirino xagga diinta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu", ee noqda dad isku xiran oo xarigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabsaday oo dad midnimo ah ayaa ma aragtay ayaa meel gaari kara. Laakiin haddii midnimada la waayo, tafaraaruq ummaddan bulshadan oo Maxamediya la dhaho oo tafaraaruqeeda xilli waxaa dhacday intaasoo boqoloo sano ka hor ayaa dhacday. Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Digil arrinteeda arrin laga gorgortoomi kara ma ahan. Qof walbo qadiyadan digilnimo ku jirto oo damiir shakhsiyadeed leh, dhallinyaraba meeshaas wax ku samaysanaysa, inay imaadaan oona ka soo qayb galaana waajib ku ah. Arrintooda inay ka hormariyaan arrinta Digil ayaa wax walba kaga muhiimsan. Hadda haddii midnimo jiri laheyd, Walaweyn waxa ka dhacay waad ogtihiin, dhibaatada ka dhacday, dagaal baa ka dhacay, waa ogtihiin dhibaatada ka dhacday. Haddii Digil geeska gees isku gurman lahaa maanta, haddii aan fiirsana shan caleemood keliya maaragtay dhibaatada heysata oo dagaal ku jirta, anna waa aamusay. Baraawa dhibaatada ka taagan waad aragteen oo maxaan ku yidhahdaa dhulboobka hadda waa aragteen Afgooye. Dhulboobka keliya ma aha meelaha yacni Digil degan tahay keliya kuma koobno ma aragtay Afgooye iyo meelaha kale, meelaha kale Digil degan yihiinna waa loo soo socdaa. Marka saas darteed waxaan leenahay xildhibaanka hadda tegayaa rabay inaa wax aan dhaw, laakiin wuu iga tegay, madaxaa rabay inaa kaga istaagay. Digil toddoba ma ahan waxyaabaha dadka nalagu qalday oo sagaal iyo sideed oo afka ku haayo. Qof walba digi, qof walba Mirifle ah Digilaa meeshaan ku shiraad, kulli hoosay fadhiyaan, kulli hoose, wallahi ma idin, kulli hoosay fadhiyaan. Digil maanta muxuu sheegi doonaa? Qof walba wuxuu leeyahay Digil. Qof Digil meesha soo istaago ama media soo istaago hadduu hadlaayo arka, maxay dhahaan? Haano hon Hawiye soo dirsada waay ay lahaan. Ayagana Ceel Berdi dhan yaa ka haysta? Daaroodaa ka haysta, ma fiirinayaan. Gobol dhan oo Bakool ah yaa haysto? Waxaa haysta Daaroodaa haysta, ma fiirinayaan. Annaga dad nala degan ay rabaan annaga inay nagu diraan, ayagana maxaan ku yidhahda heshiis la noqdaan. Hadda Baraa heshiisay ku noqdeen, soo maa? Dagaalaa ka dhacay, way heshiiyeen, cashuurta way wada qaadanayaan. Dhulboobka hadda heshiisay ku yihiin. Dhulboobkan hadda inta 700 oo boos ayaa baara laga boobaya Afgoy dar hadda waad arkayseen. Yaa heshiis ku noqday? Ayaga hadda heshiis ku noqday, soomaan? Tan hadda maxay uga hadli waayeen fatahaadada maaragtay ee ka dhacay Afgooy ilaa maaragtay Walaweyn ilaa maaragtay dhinacaas oo biyaha doonta dadka loo maraya hal halka doolar, labada saddex saddex doolar dadka laga qaadayo? Hal qofood oo maxaan ku yidhahda wasiirka gargaarka iyo balaayooyinka dhaha aniga oo maxaan ku yidhahda muxuu uga hadli waayey oo maxay guddigu soo xiri saari waayeen oo maanta dhibaatada gobolka Shabeellada Hoose ka taagan? Walaalayaal, dhulka loo socdo dhulka Digil waaye. Ama Hawiye ha ahaado ama Daarood ha ahaado ama Mirifle ha ahaado, aan way ii saman yihiin. Qofkaysan u simneen asagaa u taallaa. Aan Mirifle ilama dhalanin, Mirifle taariikh meel aan iska soo galna ma lahan. Ana Digilaa lii dhahaa, dad liiqaana ahay. 7 14 maxaan ku yidhahda aan u qaybsamaa. Wax toddoba Digil dhahay ma jiro. Haddii rabto waa idin tiri karaa. Qofka u baahan maxaan ku yidhi inuu bartana anaha ii yimaad, anaa baraayo. Waxaa laga yaabaa odayaasha qaar inaysan garanaynin waxa meeshaan maanta dhalinyarada dhan odayaal weeyaan. Ana mar walba odayaasha madaxa kaga istaaga, sababtoo ah wax meeshaan anaga aan taagana waxna dhig odayaal waay.
Oo inta Carta ay tagaan toddoba abdigile, maxaan ku yidhahdaa, ay dheheen toddoba, maxaan ku yidhahdaa, min saddex saddex ay soo qaateen oo maaragtay lasoo kala qaatay. Ayagana 9 iyo 8, 41 xildhibaan ay leeyihiin. Annagana meeqaa leenahay? 19 ku dar 20 iyo maxaan ku yidhahdaa, waxaa leenahay laba xildhibaan aa leenahay ama 21 aa leenahay. Maxaa intaasoo dhan dhibaatadaas keenay? Midnimada Digil. Odaygii soo hor istaago ama siyaasigii soo hor istaago, waxaan go'aan ku gaarnay inaan maxaan ku meel aan iska saarno, aan iska qabanno. Hadda idin sheegaya, walaa nuzaki cala Allaahi axad. Qof aan ka cabsanaya Ilaaha abuurto ma lahan, cidna aan kala gorgortumayo ma lahan. Qadiyadda Digil ah, Digil waa mid dhallinyartaana mideedi karto. Waa ogtihiin SYL odayaal maa ku jireen? Wax oday maa ku jireen? Oday kuma jirin, dhallinyaray ahaayeen. Maxay ka shaqaynayeen? Samafal iyo wanaagay ka shaqaynayeen, laakiin arrintooda iyo seefta hoostay ka wateen, soo maa? Walaalayaal, inaad kacdaan oo baraarugtaana ladinkaga baahan yahay. Maanta Walaweyn haddii la haysta, Baraaw inay usoo gurma kartaa la rabaa Walaweyn. Haddii maxaan ku yidhahdaa Qoryoole la haysto, waa inay u imaan kartaa Digil oo dhan. Maanta ma jirtaa? Ma jiro. Wax meeshaana dhigo odayaal waay. Ha, wax meeshaana dhigo, wax walba lagu dadaalo mar unbaa la gaaraa. Dadaalkan hadda la bilaabana wuu socon doonaa hadduu Ilaah yaraado. Arrinta kale, dadka walaalsanaayo oo Mariflaha walaalsanaayo, aniga Mirifle walaal iima ahan. Wax walaal meel iga soo gala, walaal ku cunaayo, anaa dhalay Miriflo, laakiin taariikhda meel oo maxaan ku yidhahda iskaga soo galna ma lahan, si ay dadka dhahaan macnaa Mirifle Digilaa dhalay. Ani waxaa idin sheegayaa, qof cadaawad uma qabi, laakiin dhulkaygaan dafaacanaya. Dhulka aniga aan leeyahay Digilaa iska leh. Qof kaloo maanta inuu kugu soo xadgudbo xag mala. Wuu imaan karaa, dhul Soomaaliyeed waay, wuu degi karaa, xaqu uu leeyahay, laakiin ma dhihi karo dhulka anaa iska leh. Hadda Baraw dagaalka ka dhacay, nimankii meelaha ka qaylinayeen maxay leeyihiin? Baraw anaa xoreysta, Baraw anaa iska leh, soo ma? Hadda Mirifle wuxuu ku dhihi doonaa beri Baraw anaa xoreysta, soo ma? Awel baa lagu haystee, cid i haysta ma laha. Car degmo oo maxaan ku yidhahdaa Shabeellada Hoose ka tirsan oo Digil leedahay oo nimanka la haysta ama guddoomiye ka ah sheeg ama soo hamiyeysta. Laakiin asaga maanta wuxuu hamiyeysanayaa Miriflaha guddoomiye inuu Walaweyn ka noqdo, inuu Qoryooley ka noqdo, inuu Afgoy ka noqon karo. Uu aaminsan yahay, dhulkiisu aaminsan yahay. Hadda Baraaw, saldhig Baraaw yaa la geeyey? Nin Miriflaa la geeyey, weliba xariin ah oo lafta gare in adeerkiisa ah la geeyey. Taliyaha daraawiishta madaxtooyada Koonfur Galbeed ahna taliyaha saldhigga degmada Baraawe yaa waay? Waa hal jufo waay, iska daa Mirifloo dhan, hal jufo waay oo maxaan ku yidhahdaa oo lafta gareenkan oo bilaayada ummad maxaan ku yidhahdaa hor taagan oo maxaan ku yidhahdaa ma aragtay dhibaatada ma aragtay ummadda ku hayo, oo mar walbana maxaan ku yidhahdaa u baahan in ma aragtay Digil maxaan ku yidhahdaa madax kaga istaago. Oo maanta hadda guddoomiye baarlamaan 2 sano Digil laadahay, yaa lagu fiiriyey? Tuniyaa lagu fiiriyey, soo maa? Haddii Digil mid ahaa lahayd, diyaarad qaadan lahayd, dhihi lahayd Digil xaqa ka maqan keen, haddii dhihi lahaayeen, soo lama soo sii lahayd. Laakiin waxaa la yidhi Tunale xilka iskale, ana maxaa iga galay? Maxaan ku ana wasiira haystaa, Tuniyaa xilkaas iska leh, soo maaha? Maxaa iga galay? Laakiin midnimo Digil haddii la heli lahaa, Digil isku xiran la heli lahaa, diyaaradda inta ka qaateen kuleetiga dhigi lahayn. Hadda doorashada hore lasoo dheefayay oo xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo dooranayay, markii maxaan ku yidhahdaa oo nimankii ma aragtay Hawiyo oo xildhibaanada laga yani ma aragtay xoogaa la muquunquujiyo oo xoogaa yar wax laga qaaday oo xildhibaanada la nusqaamiyey, maxaan ku yidhahdaa diyaarad intay qaateen bay Dhawo tageen ee la gorgortameen lafta garan ilaa xaqeena maxaan ku yidhahdaa nasi ay dheheen. Digil maxaa loo waayay saas inay sameeyaan? Wallaahi uma wallahi, waxaa idin sheegaya dhalinyaro, haddii dulinimadan aa ku noolaataan, janno xataa ma galaysaan, duyuusiin baad noqonaysaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala duyuusna janno ma galayo. Haddii damiir xumadaani, qadiid xumadan oo maxaan ku yidhahda maxaa iga galay, heblooha la haystaa maxaa iga galay haddaad tirahdid, oo maxaan ku yidhahdaa la dhaho jiidaa la haysta ana maxaa iga galay, oo maxaan ku yidhahda caleemaad la haysta maxaa iga galay, begadaa la haysta ana maxaa iga galay, haddaan dhaho baraha aan dhex fadhi, walaalkaaga maanta inaa u danqataa loo baahan yahay. Nebi sal slam wuxuuna leeyahay: almuslimu kalbunyaan yashuddu bacduhum bacda. Qofka mu'minkaa walaalkiis weeyaan. Haddana walaalo Digil waa walaalo, hooyadaa aabbaha sida dhashay camal jirkaaga inaa ugu danqataa loo baahan yahay. Maanta haddii suulku xanuunaya, habeenka ma seexanaysaa? Ma seexanaysa. Laakiin annaga haddii sidaan aan ku noolaano, dhalinyaro intaad wax fadhisa waxaa waaye 30 wax ka yar lee fadhisa meeshaan. Waxaa idin sheegayaa odayaasha, waxaa ugu soo jeestay idinkaa idinla hadlaya, haddii dulinimadan aad aqbasheen inaad ku noolaataan, duyuusnimadan aad jeceshahay xaaskaaga inaad hortaada lagu fuulo haddii aad aqbashid, oo carruurtaada hortaada lagu kaxaysanayo aad fiirsid, Digil taariikhda maxaan ku yidhahdaa waa la yaqaanaa waxay soo martay. Haddana maxaan ku yidhahdaa waa la ogyahay in aan taariikh aan hayno odayna gurigiis looga galay, xaaskiis laga soo kaxaystay, oo maxaan ku yidhahdaa haddana loo soo celiyey le maxaa kugu soo wax kale misaan la i yeeleen, hay bes bes iska tirtiro. Billahi calaykum, Ilaahay laga cabsado. Dad diin leh baa nahay, ummaddii Maxamediya baa nahay. War maxaan ku yidhaahdaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Qof bini aadan ha ka cabsanina, qof bini aadan ruuxa ka cabsan. War Ilaahay ka cabso, Ilaahay ku abuurta. Waa dukanaysaa, waa salaadaysaa, hebel maxaa iga galaa dhehaysid. Aakhire Ilaahay subxaana wa tacaala latus'alunna yowmaidin can annaciim. Dhulka nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala idin sii baddi intaa lasoo istaaga, Digil baday leedahay, webiyay leedahay, yaa u sheegay? Waa ognahay, yaa u sheegay? Maxaa kale noo sheegaysaa? Noo sheeg wax kale noo sheegaysa. Laakiin Digil baday leedahay, dhul weynay leedahay, heblo leedahay, waa ognahay. Laakiin maxaa la rabaa? Digil inay kacaana la rabaa. Ha hadda gobolka Shabeellada Hoose meeqa degmo? Sideed degmo waay. Degmooyin kale oo gobol, yani maxaan ku yiri, tuulooyin kale degmooyin kale u dhigmaa jiraan, laakiin degmo in laga dhigo u baahan Shabeellada Hoose keliya, maxaan ku yidhahda, state noqonaysa, keligeed ay state noqonaysa, cidna kale ma gorgortamayna taas. Qofka dhiig leh ha soo garab istaago, qofkaan dhiig lahaynna dulinimadaas ha ku noolaado, asaga u taala, aakhirana janno ma galaayo. Waa idinku dheeraaye. Waxaan jeclahay mar walbaan inaan iska hadlo. Waxyaabo badana weli inta ka badan ama arag jirkayga ku jiro. Waa jirkayga caadi ma oo gubanaya. Waxaa ka gubanaya waa dadkayga. Dhibaatada maanta Afgoy ka taagan waad arkaysaan, oo maxaan ku yidhahdaa, Baraawa ka taagan waad arkaysaan, oo Qoryooley ka taagan. Qoryooley niman ciidanaa joogaan oo aan dowlad u diiwaangelsanaan, oo maxaan ku yidhahdaa, deegaankoo difaacanaya, hataa diiwaangeliye le diideen. Annaga inaan ugu tagnay diiwaangeliye le diideen. Waad ogtihiin ciidamada intay soo istaageen Afgoy, intay soo istaageen deegaankoo difaacanaya, lagu tilmaamay waxaa waaye heblow waay. Waa wax anaga isdhignay. Haddii aydan istaagin, yar iyo weynkiina haddaad istaagin, wallaahi uma wallaahi kulligiina jahanamaa gelaysaan. Haddaa idin sheegaya, Ilaahay aa noo sheegay, ma aha wax aniga aan sheegay. Kitaabka iyo sunnada hala barto, diinta la barto, sunnada iyo maxaan ku yidhahda axaadiista inoo sheegay. Dullinimo, qof dayuus ah, addayuusu laa yadkhulu ljanna, janno ma galaayo dayuus. Naftaada ka fikir, keligaa ka fikir, ani dheh. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiin doonaa wax walbana. Maxaan ku yidhahdaa, adduunka intaa saaran tahayna dullinimaa ku noolaanaysaa, cabiidulcabdiyaa noqonaysaa, qof baa addoon u tahay. Ilaahay addoon loo noqdaa, soo ma? Laakiin adiga cabiidulcabdi haddaa waryaa kan soo sameeya, hay waaye, kan yeel, hay waaye, wala dhulkaana sii, hay waaye, dhulkii warjac. War qofka markuu ku qanjuruufanayo ha haddaad tirahdid, oo mar kale ku qanjuruuft ha haddaad tirahdid, laakiin jac haddaad tirahdid, mar kale kuguma soo dhawaanaya, soo ma? Soo ma? Laakiin hadduu ku qanjuruuftay haddaad tirahdid, wuu kugu wadaa, soo ma? Jirkaagu dhan buu guranaya. Laakiin haddii gacanta jacas kaaga siisid. Waxaan jeclahay waxaa weeyaan mar walba inaan ka hadlo arrimahaas. Waxaa idin sheegaya qofka duyuusnimadan ku noolaanayo shooriyaakay dhahaan sabaaxiliga adee kuu taallaa. Laakiin qofka waxaa waaye qum fa ina Allaha laa yardaa bian taxya daliilan. Alle dulinimada kuguma aqbalayo, alle daciifnimada kuguma aqbalayo. Almu'minu alkhawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min adaciif. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala mu'minka daciifka ah wuxuu ku jecel yahay mu'minka qawiga ah oo xoogga leh. Maxay tahay micnaha? Caqli ahaan caqliga ha furnaado. Caqliga xiran digileow, caqligiina wuu xiran yahay, caqligiina ha furnaado. Mind open, maskaxdaada fur. Maskaxda xiran oo ku gaaban oo maxaa hebloha saan ah, sana saan ah, maxaa iga galay, iska dhaaf. Aadoo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.